Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa Khamiis, 4ta bisha Juulaay sanadka 2024 oo ku beegan 27ka bisha Dulxija sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu hayno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: waxay isa soo taraya walaaca dagaal nuclear oo dunida ka dhaca. Haddaba waxaynu eegi doonaa warbixin uu soo saaray Macadka Daraasaadka Nabadda Caalamka oo ka hadlaya waddamada caalamka ee ku hubaysan hubka nuclearka iyo in xitaa lagu rakibay qaarkood goobihii laga ridi lahaa. Warbixin iyo falaqayn arrinkaasi ku aadan ayaynu ku lafaguri doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: dagaalyahanada Xisbullah ayaa maanta in ka badan 200 oo gantaal waxay roobka uga dhigeen Israa'iil. Dhimasho iyo dhaawac soo gaaray askarta Israa'iil ayay sababeen gantaaladaasi. Sidoo kale dhul aad u ballaaran oo ku yaalla waqooyiga Israa'iil ayaa xilligan gubanaya. Israa'iil oo ka jawaabaysa gantaaladaasi ayaa duqaysay koonfurta Lubnaan deegaano ka tirsan. Wararkii ugu dambeeyey ee xiisaddan ayaynu idiin soo gudbin doonaa. Wasiir ka tirsan xukuumadda Israa'iil oo isna jeediyey hadal mar kale yaab dhaliyey oo ku aadan inay tahay Israa'iil inay qabsato dhul ka mid ah waddanka Masar. Arrintan iyo waxa laga yidhi ayaynu eegi doonaa. Gaza, xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa soo saaray macluumaad iyo xogo ku aadan weeraradii ugu dambeeyey ee ay ku qaadeen militariga Israa'iil. Waxaa ka mid ah ciidamo la beegsaday, saldhigyo la duqeeyey iyo weliba taangiye la gubay. Geerida iyo dhaawaca Falastiiniyiinta ayaa tiradu ay korortay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee amuurahaasi. Banaanbaxayaal taageeraya Gaza oo qabsaday qaybta sare ee xarunta baarlamaanka waddanka Australia. Ruushkana NATO waxa uga digay ciidamada ay ku soo daldalayaan xuduuddiisa. Dal Afrikaan ah ayaa 25 askari waxaa lagu xukumay xukun dila kadib markii la sheegay inay ka soo carareen furimaha hore ee dagaalka oo cadow ay kula dagaalamayeen. Dalkan UK, dadweynaha ayaa saakay u dareeray codbixinta doorasho la filayo in ay dhaliso isbeddel taariikhiya. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo weliba wixii warah ee soo dhaca ayaan idinkugu haynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada markale daawadaya si aad u hesho wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo tebinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waxaadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waxaa inoo soo socotaa warbixin faahfaahsan iyo wararkii ugu dambeeyey boqolaal gantaal oo Xisbullah ay ku harqisay Israa'iil, laakiin waxaynu ku hormaraynaa Gaza. Isku hormaadyo kooban ayaa lagu soo warramayaa inay dhacayaan, laakiin xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta ayaa qaaday dhowr howlgal oo kala duwan oo ku dhufoo ka dhaqaaqa. Waxaana lagu soo warramayaa sidoo kale Israa'iil ilaa iyo saakay ilaa iyo xilligan inay wado duqeymo kala duwan. Inta aanan idiin soo gudbin tirada geerida dhaawaca Falastiiniyiinta oo kordhay, laakiin aynu ku hormarno dhanka wararka ka soo baxaya xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Guutooyinka Cisidiin Alqasaam ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen in xaafadda Shujaaciya taangiye ciidanka Israa'iil ay leeyihiin, gaar ahaan nooca Merkava, ay ku gubeen. Taangiyadan oo laba ah ayaa waxaa la sheegay in lagu baagsaday qoryaha Alyaasiin 105 xilli ay ku sugnaayeen dhanka bari ee magaalada Gaza, gaar ahaan xaafadda Shujaaciya. Alqasaam sidoo kale waxay sheegeen in iyaga iyo dagaalyahanada Saraya al-Qudus in taangi kale oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin ay ku qarxiyeen miinada Shawaas oo dhulka loo geliyey. Geestooda Saraya al-Qudus ayaa iyaguna waxay sheegeen in bartamaha Shujaaciye ciidamo Israa'iiliin oo ku sugnaa ay ku beegsadeen qoriga la yidhaahdo Taqiib. Waxaa kaloo ay sheegayaan in dagaalyahanadoodu sidoo kale ciidamo Israa'iiliyiin ah oo ku sugnaa Shujaaciyaha ay ku qaadeen weerar gaadmo ah, halkaasna khasaare ay ugu geysteen. Dhinaca kale, kooxda mujaahidiinta, guutooyinka mujaahidiinta oo ka mid ah kooxaha ka dagaalamaya Marinka Gaza ee Falastiiniyiinta ayaa iyaguna waxay sheegeen howlgal ay la fuliyeen Saraya al-Qudus in ciidamada Israa'iil hubiyaal ay ku garaaceen xilli ay ku sugnaayeen Shujaaciya. Dhammaan arrimahan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadayaan iyadoo Israa'iil ay wado duqeymo kala duwan. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta war ay soo saartay, sida telefishinka Aljaziira uu ka soo xiganayo, waxay sheegtay wasaaraddu in Israa'iil afar xasuuq ay geysatay 24kii saac ee lasoo dhaafay. 58 qof ayaa lagu dilay, 179 qof ayaa ku dhaawacmay weeraradaasi, kuwaasi oo la keenay cisbitaalada. Wasaaradda ayaa waxay sheegaysaa in guud ahaan geerida Falastiiniinta iminka ay gaartay 38,000 oo qof. Dhaawaca ayaa haatan wuxuu cagacagaynayaa 87,445 qof. Marka laga tago Gaza, dhinaca Daanta Galbeed ayaa waxaa lagu soo warramayaa guutooyinka Tulkaram inay sheegeen in ciidamo Israa'iiliyiin ah oo ku sugnaa bartamaha magaalada Tulkaram in halkaasi weerar gaadmo ay ku qaadeen, iyagoo sheegaya in khasaare ay ugu geysteen ciidamadaasi. Isla wararka dhanka Israa'iil haddii aynu eegno, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant oo kulan la qaatay ehelada maxaabiis ahaanta dadkooda oo loogu haysto Marinka Gaza ayaa waxa uu u sheegay in markan ay tahay markii ugu dhowaa ee wadaxaajood lagu sii deynaya maxaabiista, in wadaxaajoodada lagu sii deynaya maxaabiista inay guulaystaan. Tani waxay ka dambaysay kadib markii la sheegay Xamaas inay soo gudbisay hindiso ku aadan xabajoojinta, kaas oo haatan Israa'iil la sheegayo in ay qiimaynayso. Caawana waxaa la filayaa kulan inay iskugu yimaadaan xukuumadda Israa'iil xubnaha ka tirsan, kulankaasi oo shir guddoomin doono ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, waxaana lagu qaadaa dhigi doonaa hindisahan cusub ee iminka soo baxay. Isla wararka Israa'iil, wasiirka dhaxalka ee Israa'iil Amihai Eliyahu ayaa mar kale waxa uu xudun u noqday hadallo dood iyo muran dhaliyey, kadib markii bartiisa Twitterka uu ku sii faafiyey fariin ku baaqaysa in Israa'iil ay qabsato gacanka Siinay ee dalka Masar. Fariintan oo ka muuqata fanaanad ayaa waxaa fanaanadaasi ay muujinaysaa qariiradda Israa'iil oo la ballaariyey laguna daray Suuryada Gaza, gacanka Siinay iyo Daanta Galbeed. Waxaana wasiirku uu faafiyey fariintaasi. Ma ahan markii ugu horreysay ee wasiirkan xag jirka ah uu dhaliyo hadallo dood ay ka dhasheen. Dabayaaqadii sanadkii hore, waa 2023, Eliyahu oo xubin ka ah xisbiga midigta fog ee Ben-Gvir uu hogaamiyey ee lagu magacaabo Otzma Yehudit ayaa waraysi uu siiyey idaacadda laga leeyahay Israa'iil waxa uu ku sheegay in bam nuclear oo lagu dhufto Gaza uu noqon karo mid ka mid ah waxyaalaha Israa'iil u furan ee ay samayn karto. Hadalka Eliyahu ayaa waxa uu dhaliyey cambaarayn caalami ah iyo mid ka soo yeertay dalalka Carabta iyo Falastiiniyiinta, taas oo keentay xitaa in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ninkaasi ka joojiyo kulamada golaha wasiirada. Laakiin mar kale ayuu ku celiyey hadal dood weyn dhaliyey. Arrintan waxaa la sheegay waddanka Masar inay ka dhalisay dood aad u ballaaran oo laleeyahay macnaha tani waxay ka dhigan tahay haddii Israa'iil ay ka soo jeesato xoogagga iska caabinta ee Falastiiniyiinta, ma waxay doonaysaa markaas inay dhul ka qabsato Sinai? Dabcan Sinai, sidaad ka warqabtaan, dagaalkii 1967dii ee Carabta lagu jabiyey ayaa Israa'iil ay ku qabsatay, laakiin sanadkii 1982dii ayaa deegaankaasi waxaa dib loogu celiyey Masaarida kadib heshiiskii Camp David ee 1979kii ay gaareen Masar iyo Israa'iil. Arrintan sidoo kale waxaa laleeyahay ma ahan wax cusub. Fikrad waxaa jirta laleeyahay ay qabaan Israa'iiliyiinta xagga jirka ah oo xitaa qaybo ka mida waddanka Sacuudiga oo dhulalka barakaysan ay ku jiraan, ilaa Turkiga, ilaa Kurdida Ciraaq.
Lubnaan oo dhan, Syria qayb ka mid ay ku sheegayaan inay noqon karto waxa la yidhaahdo dhulweynaha Israa'iil, oo waxay leeyihiin dhulkaas oo dhanba annaga ayaa iska leh. Marka waxay leeyihiin fikirkan ma ahan fikir ku kooban wasiirkan, laakiin waa fikir Israa'iiliyiin badan ay qabaan oo ay leeyihiin waa in aynu soo ceshanaa, sida hadalka ay u dhigayaan, dhulalkaasi oo idil. Waa hagaag. Banaanbaxyada ka socda dunida ee lagu taageerayo Gaza loogana soo horjeeda dagaalka ka socda Marinka Gaza ee Israa'iil ay wado ayaa maalinba weji cusub galaya. Haddaba waddanka Australia ayaa waxaa ka dhacday arrin cajiib ah. Waxaa dhacday baarlamaanka waddankaasi ayaa koox banaanbaxyaalaha dusha sare ay ka fuuleen saqafka sare ee dhismaha xarunta baarlamaanka oo ku yaal magaalada caasimadda ee Canberra, iyagoo kor u qaaday boorar ay ku dalbanayaan in lasoo afjaro dagaalka Israa'iil ay ku hayso marinka Gaza muddada 9-ka bilooda, waxaana ay ku eedeeyeen Israa'iil inay gelayso dembiye dagaal. Shakhsiyaad ku labisan dhar madow oo xiran cimaamadda caanka ay ku yihiin Falastiiniyiinta ayaa muddo saacad ku dhow saarnaa qaybta sare ee xarunta baarlamaanka Australia, waxaana ay albaabka hore ka taageen dhowr boor oo waaweyn oo madow iyo caddaan farahay ku qoran tahay. Waxaana ka mid ah ereyada ku qornaa: "Webiga ilaa iyo badda, Falastiin waa la xoraynayaa. Nabadi ka dhici maysa dhulka la xoogay. Waa in la joojiyaa dembiyada dagaalka." Mid ka mid a dibadbaxayaasha ayaa intu codbaahiye qaatay waxa uu ku eedeeyey Israa'iil dembiye dagaal. Wuxuu leeyahay: "Ma ilaawi doono, ma cafi doono, waynu sii wadi doonnaa iska caabinta." Banaanbaxaasi ka dhacay magaalada Canberra ee waddanka Australia ayaa waxaa soo qabanqaabiyey urur lagu magacaabo Renegade Activists. Kooxdan ayaa u sheegtay warbaahinta Australia inaysan sinaba u cafin doonin ra'iisul wasaaraha Australia Anthony Albanese, kaas oo ay ku eedeynayaan in uu gacan ka geystay, sida hadalka ay u dhigeen, dagaalka Marinka Gaza. Banaanbaxyadana waxaa leeyahay waa kuwa soo xoogaysanaya marba marka ka dambaysa. Waaya, waxaa inoo soo socda wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka aloosan xadka Lubnaan iyo Israa'iil, gaar ahaan boqolaalka gantaal ee maantay Xisbullah ay ku harqisay waqooyiga Israa'iil. Ruushka oo NATO uga digay ciidamada ay soo dheebayaan xadkiisa ayaa sidoo kale eegi doonaa, iyo doorashada ka socota waddankan UK iyo qodobo kale, laakiin qadar xayeysiina.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad ee magaalada London. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan baraha internetka bulshada ee YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo Telegramka. Sidoo kale warar qoraal ah, warbixinno iyo faallooyin waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. HBN wehelkaaga ka dhigo si aad u hesho wararka ugu dambeeya caalamka iyo Soomaalida. Haatan waxaynu eegaynaa war degdeg ah oo intii aynu barnaamijkan ku jirnay soo dhacay. Waa daqiiqadan. Xoogaga iska cabinta ee Falastiiniinta, gaar ahaan Saraya al Qudus, ayaa sida telefishinka Aljaziira haatan uu tabinayo waxa ay sheegayaan in ay duqeeyeen xarunta laga maamulo ciidamada Israa'iil ee Nahal Oz la yiraahdo ee ku taal duleedka Marinka Gaza. Waxay sheegeen in halkaasi ay ku duqeeyeen gantaalada Rijuum. Gantaalkan waa gantaal sida BM-ka oo kale ah. Wuxuu leeyahay ilaa 8 madax, hal marba waxaa ka dhacaya 8 gantaal. Marka waxay leedahay gantaaladan Rijuum ayaan ku duqeynay weerarkaasi. Sidoo kale Alqasaam ayaa iyaguna waxay sheegayaan iyaga iyo dagaalyahanada Shahiid Cabdulqaadir Al Xuseen guutooyinkiisa, waa guuto ka mida guutooyinka Falastiiniyiinta, ayaa waxay sheegayaan in ay beegsadeen diyaarad helicopter ah oo ah nooca dagaalka ee Israa'iil ay leedahay, oo ah nooca Abaja. Waxaana ay sheegeen inay ku weerareen qoriga loo yaqaano Sam 7. Xaafadda Shujaaciye ayay diyaaraddan dul maraysay. Warkan waa war hadda soo dhacay.
Waaya, wixii soo kordha arrimahaasna intaynu barnaamijka ku jirno waan idiin soo gudbinaynaa wararka degdega ah. Iminkana Lubnaan. Dagaalyahanada Xisbullah ayaa maantay in ka badan 200 oo gantaal waxay ku garaaceen waqooyiga Israa'iil. Khasaare ayaa ka dhashay, dhimasho dhaawac iskugu jira oo soo gaaray askarta Israa'iil. Waxaa la sheegayaa in tani ay tahay jawaabta mid ka mid a taliyaasha militariga Xisbullah oo shalay Israa'iil ay ku dishay koonfurta Lubnaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee arrintan ayaa waxaa ka mid ah telefishinka kanaal 13 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegay in boqolaal gantaallo iyo diyaaradaha droniska saacadihii ugu dambeeyey Xisbullah ay ku soo weerartay dhowr deegaan oo ay ka mid yihiin saldhigyo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo ku yaala dhanka waqooyiga Israa'iil, gaar ahaan xadka Lubnaan. Macluumaadkan ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah in goobaha la beegsaday ay ku jiraan dhanka galbeed ee gobolka Jaliilta Sare. Waxaa la sheegayaa in khasaare uu ka dhashay. Israa'iil waxay qiranaysaa hal askari inuu ka geeriyooday, mid kalena uu ku dhaawacmay. Aan ku celiyay halkan, waxaa laleeyahay dhaawac waa ka badan yahay hal qof, tiro kale ayaa ku dhaawacantay baa layidhi, tirada lama sheegin. Waaya, Israa'iil sidoo kale waxay sheegaysaa in goobaha la duqeeyey ay ka mid yihiin Hawla iyo weliba Sifaad, Hayfe xitaa laftigeeda ayaa waxaa laleeyahay la duqeeyey. Wargeyska Yedioth Ahronoth Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu sheegayaa in 25 qaybood oo ka mid ah kooxaha dabdamisku ay ku hawlan yihiin ilaa iyo 10 deegaan oo dab uu ka qaxmayo oo ku yaala gobolka Golan iyo weliba Jaliilta Sare, kadib markii halkaasi duqaymo xooggan ay ka geysteen dagaalyahanada Xisbullah. Wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah hadda soo dhacaya, Xisbullah ayaa waxay leedahay waxaynu sii wadi doonaa jawaabta dilka loo geystay Maxamed Nahme oo shalay lagu dilay koonfurta Lubnaan, waxaana ay sheegeen taasi inay noqon doonto mid dhiiggiisu uusan noqon doonin mid laga aamuso. Wixii soo kordha waynu arki doonaa. Iminkana Ruushka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka ayaa war ay soo saartay maanta waxay si kulul ugu eedeysay NATO inay ciidamo xooggan soo dhoobayso xadka waddamada NATO ku jira Ruushka ay la wadaagaan. Andrei Nastian oo ah ku-xigeenka afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka oo dadka wararka fidiya kula hadlayay magaalada Moscow ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku uu doonayo in 15 saldhigyo military oo ka samaysto waddanka Finland oo dhowaan ku biiray gaashabuurta NATO, taasi oo qayb ka ah isballaarinta NATO. Waxaana ay sheegeen taasi inay noqon karto mid dareen leh, iyagoo sheegaya in ay ka digayaan tillaabooyinka caynkaasi ah. Waa tahay, maxkamad military oo ku taalla waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa xukun dil ah waxay ku riday 25 askari oo ka mid ah ciidamada dowladda, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay kasoo firxadeen ama kasoo carareen furimaha hore ee dagaalka xilli dagaal lagula jiro jamhadda la yidhaahdo M23. 27kan xubnood ayaa waxaa la sheegayaa in 25 ka mid ah, aan ku celiyay halkan, waxaa laleeyahay 27 qof oo maxkamad lasoo istaajiyey ayaa 25 ka mid ah dil lagu xukumay, waxaana lagu eedeynayaa in ay ciidanka u horseedeen cabsi iyo fulaynimo. Waxaana laleeyahay taasi waxay ku tahay niyadjab waajibaadka ciidanka iyo ciidamada kale ee furimaha dagaalka ku jira. Dalkan UK maantay dadku waxay u dareereen goobaha codbixinta iyadoo loo codaynayo xildhibaanada baarlamaanka waddanka Britain. Waxaa la leeyahay doorashadan saameyn weyn ayay yeelan kartaa. Xisbiga Labourka oo saaxadda xukunka ka maqnaa muddo 14 sano ayaa waxaa la filayaa inuu ku guulaysto codad aad u fara badan sida saadaashu ay sheegayso. Waxaana la leeyahay xisbiga Conservative-ka oo iminka xukunka haya waxaa la filayaa in ay soo gaarto mid ka mid ah guuldarradii ugu ba'need ee xisbigaasi soo gaarta. Arrimahan ayaa saameyn weyn ku yeeshay siyaasadda waddankana UK. Xisbiga Labourka oo uu hogaaminayo Sir Keir Starmer ayaa waxaa la filayaa in uu soo dhisi doono xukuumadda soo socota, doorashadan ay ku guulaysan doonaan. Arrinta dagaalka ka socda Maraykanka Gaza ayaa xudun u noqday saameyn weyn oo doorashadan ay ku yeelanayaan dadka muslimiinta iyo dadka kale ee nabadda taageera, kuwaasi oo laleeyahay waxay intooda badan ka soo horjeedaan xisbiyada aan xoogga saarin marka ay timaado arrimaha baaqa xabajoojinta dagaalka ka socda Maraykanka Gaza iyo weliba cambaaraynta.
Xildhibaano badan ayaa waxaa la leeyahay kuraastoodii waa ku waayeen. Sidoo kale waxaa xoogaysanaya xisbiyada, aan idhaahdo waa musharaxiinta ee madaxa bannaan ee aan xisbi ka socon, kuwaasi oo la leeyahay intooda badan waxay rabaan dadka aan u codeynayn xisbiyada waaweyn, gaar ahaan Labourka, Liberaalka iyo Conservativeka, in markaasi ay u codeeyaan. Xisbi la yirahdo Reform ay oo dhanka lagu eedeynaya garabka midig ayaa isaga laftigiisa waxaa la leeyahay codad inuu helo laga yaabaa. Sidoo kale waxaa la leeyahay xisbiga Green Party ayaa isna la filaya inuu codad badan helo kadib markii xisbigaasi uu taageeray xabajoojin ka dhacda Marinka Gaza. Dad badan ayaa waxay leeyihiin markaasi arrimahaasi saameyn ayay ku yeelanaysaa doorashadan. Caawa 10-ka fiidnimo xilliga UK ah waxaa lagu dhawaaqi doonaa natiijada doorashada, laakiin waxaa la leeyahay xisbiga Labourka ayaa waxaa la filayaa in uu helo ilaa iyo 400 oo kuraasta baarlamaanka ka mid ah. Waynu arki doonaa wixii ku soo kordha arrintaas. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadanno xogaha iyo macluumaadka ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo weliba siyaasadda. Sidoo kale waxaynu ku soo qaadanaa daraasaadka iyo macluumaadka warbaahintu ay qorto. Iminka waxaa la leeyahay dunida waxaa aad u xoogaysanaya hadalhaynta dagaal nuclear oo dhaca. Nuclear hal mar baa dunida la isticmaalay, waxaana isticmaalay Maraykanka. Waa dagaalka labaad ee adduunka dhammaadkiisii, markaasi oo laba magaalo oo ku yaal waddanka Jabaan oo ku dhuftay, kadibna Jabaan ay isdhiibtay. Laakiin waddamo fara badan ayaa ku hubaysan hubka nuclearka. Dagaalka ka socda Maraykanka Gaza iyo dagaalka Ukraine ayaa waxa ay dhaliyeen hadalhayn weyn oo ku aadan hubka nuclearka in la isku adeegsado, ayna dhici kartaba xitaa dagaalkii saddexaad ee adduunka inuu qarxo. Haddaba warbixin arrimahan ay ku aadan oo la soo saaray ayaynu haatan eegi doonaa. Macadka caalamiga ah ee nabadda ee magaciisa loo soo gaabiyo SIPRI ee fadhigiisu uu yahay dalka Sweden ayaa soo bandhigay in waddamada ku hubaysan nuclearka ay xoojinayaan hubkooda, iyadoo ay wajahayso caalamka cabsi weyn oo ku aadan colaad caalamiya inay dhacdo. Sida laga soo xigtay warbixin cusub oo macadkan uu daabacay, tirada madaxyada nuclearka ee shaqeeya ayaa si joogta ah u kordhaya. Dan Smith oo madaxa u ah macadkaasi ayaa waxa uu yidhi, iyadoo wadarta guud ee madaxyada nuclearka adduunku ay hoos u dhacayeen, islamarkaasna hubkii xilligii dagaalkii qaboobaa si tartiib tartiibah loo burburinayay, hadda waxaa nasiib darraah inaynu aragno korarka sanadlaha ee tirada madaxyada nuclearka ee shaqaynaya. Wuxuu sheegay in isbedeladani ay socon doonaan, lagana yaabo inay sii xoogaystaan saacadba saacadda ka dambaysa ama sannadaha fooda inagu soo haya. Wuxuuna leeyahay taasi walaac weyn ayay leedahay. Tirada hubka nuclearka ee la horumarinayo ayaa sidoo kale kordhaysa, waxaana dowladuhu la sheegayaa in ay ku tiirsan yihiin nidaamka ay ku doonayaan inay ku samaystaan hubka nuclearka. Sida warbixinta macadkani uu sheegaya, ku dhowaad 9585 ka mid ah 12,121 madaxyada hubka nuclearka ee caalamka laga diiwaangeliyey bishii January ayaa qayb ka ah kaydka military ee suurtagalka ah in la isticmaalo. Macnaha 9585 madaxyada nuclearka ayaa diyaar u ah in la isticmaalo. Qiyaastii 3904 ka mid ah madaxyadan ayaa waxaaba lagu rakibay gantaaladii laga ridi lahaa iyo diyaaradihii, waxaana 60 ay ka badan yihiin baa la yidhi kuwii la diyaariyey sanadkii lasoo dhaafay oo idil muddo tobanaan sano ah. Sida warbixinta lagu sheegayo, hubka nuclearka ee caalamka ayaa si isdaba jooga hoos ugu dhacayay, taasina waxa ugu wacan baa la yidhi madaxyadii hubka nuclearka oo ay burburinayeen Maraykanka iyo Ruushka kadib dagaalkii qaboobaa. Sida laga soo xigtay macadkan cilmi baarista nabadda ee caalamka ee SIPRI, 9 wadan ayaa ku hubaysan hubka nuclearka. Sida halkan idinkaga muuqatana, waddanka ugu badan oo waddanka Ruushka wuxuu haystaa 5580 madaxyada nuclearka ah. Waxaa ku xiga Maraykanka, 5044 madax ayuu haystaa. Shiinaha 500 oo madaxyada hubka nuclearka ayuu ku hubaysan yahay. Faransiisku wuxuu haystaa 290. UK waxay haysataa 225. Hindiya 172 madax ayay ku hubaysan tahay. Bakistan 170. Israa'iil waxay haystaa baa laleeyahay 90. Kuuriyada Waqooyina 50 madax oo hubka nuclearka ah.
ayay ku hubaysan tahay. Haddaba marka laga tago macadkan xogta uu soo saaray, khubarada caalamku waxay leeyihiin dagaalkii saddexaad ayaa lagu dhow yahay. Dhowr jeerna madaxda Ruushka waxay si cad u sheegeen haddii khatar la geliyo waddanka Ruushka in ay isticmaali doonaan hubka nuclearka. Arrintaasna waxaa la leeyahay walaaca weyn ayay adduunka ku abuuraysaa. Waynu arki doonaa wixii ku soo kordha macluumaadkan. Intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta. Daawada, si aad u hesho wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo tebinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Aynoo barnaamijka xiga inta ka horreysa, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in munaasabadda ciidda awgeed ay xaruntu qiimo dhimis ku samaysay adeegyo dhowr oo ay ka mid yihiin baaritaannada dhiigga ee Wellman iyo Wellwoman. Baaritaannadan dhiigga waxa ay kaa caawinayaan inaad ogaato heerka shaqada kelyahaaga, heerka shaqada beerkaaga, sonkorta ama hemoglobinka, kalsiyomka, baaritaannada kala duwan ee thyroidka, tijaabada ferritinka, heerka vitamin D-ga, baaritaannada dhiigga ee unugyada cadcad iyo unugyada cascas ee dhiigga iyo waxyaabo kale oo badan. Qiimo dhimistana waxa ay gaaraysaa 15%, waxaana lagugu sameeyey adeegyada soo socda: biochemistry, hematology profile iyo vitamin D, Wellman check up, Wellwoman check up. Qiimo dhimistu waxa ay socon doontaa muddo bila oo ka bilaabanaysa 15-ka bisha Juun kuna ekaan doonta 15-ka bisha Juulaay ee sannadkan 2024. Haddaba ka faa'iidayso qiimo dhimistan ballaaran ee ay munaasabadda ciidda awgeed kuu samaysay xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic oo looga bartay adeegyo caafimaad oo tayo wanaagsan. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina oo intaa dheer waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso. Tacliintu waxbay hagtaa, wadday kugu toosisaa, tubtay kuu hagaajisaa, tufiya cashar bay bartaa, tagtay kugu aadisaa, timaadana way dhigtaa. Tanina waa lama huraan tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne. Adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka barashada diinta ee Marso. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.